Tallaalkii booliyada ayaa ka socda magaalada Boorama, iyagoo dhinaca wacyigelinta ay ka qayb qaadanayaan wasaaradaha waxbarashada, sayniska ee gobolkan Awdal, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolkan Awdal iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana wacyigelintaasi ay ku jahaysan tahay sidii madarasadaha, goobaha iskuullada daayarto ay dhigtaan ee ka yar 5ta sano, iyadoo lagu wacyigelinayo in la siiyo tallaalka kahortagga xidhibtirka dabaysha. Wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay ka qayb galeen wacyigelin ballaadhan oo tallaalka dhibcaha booliyadana lagu siinayey madarasadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana goobtaasi ka hadlay madaxa cudurka dabaysha ee degmada Boorama, Siraad Cabdi Buux, waxaanay ka sheekaysay.
Waa maalintii saddexaad. Marka waxaan siinaynaa labadii dhibcood annagoo iskugu nimid maanta madarasadan si fiican ay u socoto. Degmada Boorama oo dhan uu talaalku ka socdo, madarasadaha, iskuullada intaba la wada maray, talaalkan aan saa wada siinaynay.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay agaasimaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Awdal, Master Mawliid, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaajiyaabe.
Waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad ee talaalka boolyada. Howlwadeenadu waxay maanta talaalayeen ubadka dhigta madrasadda markaska. La shaqaynta wanaagsan ee macallimiintu iyo waalidku ay la shaqaynayaan si aynu uga hortagno cudurkaa ka hortagale, laakiin aan ka dabategalayn. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta hawl laga qabanayay talaalkaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan.
Ajmaciin. Halkani madarasada Irshaad ka mida madarasadaha degmada Boorama, waxaana lagu siinayaa dhibcihii labadii dhibcood ee boolyada. Barnaamijkanina waa barnaamij ay wasaaradda caafimaadka, UNICEF iyo WHO ay soo magaranaysaay tafaqiitisay. Barnaamijku ahaa qorshe lagu soo heshiiyey in saa loo shaqeeyo oo wasaaradda caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, iyagana waxaan leenahay hambalyo shaqadiinii iyo qaabkii iyo sidaad nagula hawsha aad u qabatay maanu qabanay.
Waxaa iyaguna goobahaasi ka hadlay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada iyo madarasadaha.
Waxaan joognaa maanta waa markasu Hishaam. Talaalka ayaa meesha ka socday, waxayna ahay si wada jir ah oo waalidka iyo bahda caafimaadku ay isla ogaayeen. Dadka qaarkood baa jirta tasawur idhaahdaan oo ubadkama laska bilaabaya, laakiinse waalidiinta idan bay haysteen, idan soo bixiyey ee ubadkaa noo talaala layidhi ayaa talaalka la siinayey.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.